Gabadhan waxay tidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheikh, waxaan mar walba ku riyoodaa hooyaday oo dhimatay 5 sano ka hor. Waxay tidhaahdee halkan kasta habeen kastay waxaan ku riyoodaa hooyaday dhimatay 5 sano ka hor habeen kasta, ee maxaan sameeyaa shiiqow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aashaas aan aadno sida maaragtay culamada islaamka oo gaar ahaan ru'yada cabira, waxaa weeye waalidka arwaaxdiisu mar walba qofka uu dhalay waa la joogtaa. Arkidaasna waxaa waaye waa khayr. Hadday ku aragto wax nuqsaana oo markaasi dhibaata ay ka muuqato ah, xoogaa dhibaatay qabtaa, waa inay wirdi u akhriso, u ducayso ayaa la rabaa, wax u sadaqayso ayaa la rabaa. Haddii wanaag xaala xasana qurxan ay ku aragtana, waxay tusaysaa hooyadeed inay maaragtay meel fiican Ilaahay geeyey, mar walbana maaragtay ay la socoto. Dadka amwaadaahu qoyskooda mar walba waa la socdaan, waa u yimaadiin. Marka gabadhaas waxaa laga rabaa haddii maaragtay hooyadeed xaala xasana ay ku aragtay inay ku faraxdo, inay ducayso. Hadday xoogaa cunuqsaana ay ku aragtane, in xoogaa dhibaata ay jirto ayay kutubtu sheegayaan, oo waalidka xoogaa dhibaata qabo, markaasna inay u ducayso waxna u sadaqaysaa laga doonayo. Hada bilaahi towfiiq.